Caydii Madaxweyne Muuse Biixi la caayi jiray wee buuggii laga qoray horta faa'iiduu keenay, oo caydii waxaa lagu helay xil. Cabdiraxmaan Abees waxaa loo magacaabay guddoomiyaha Madbacadda Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland si uu cay fara badan usoo daabaco, oo waa kii buugaagta ka daabici jireen, buuggiisii aad usii daabaco. Waxaa lagu yidhi meeshaa xortaa buuggaaga intaa doonta ka daabaco. Qodobka labaad ee cajiibkiina waxa weeye in laba nin oo isku adeer ruma ah, ina Abees iyo ninka la yidhaahdo Ismaaciil Yare, waxa weeyaan waa isku adeer. Sidii waxaynu joogno caalamdii duni tagtay oo qabyaalad ka tagtay, sidee bay suurtagal u tahay in laba nin oo isku adeera xil ay dowladda ka wada qabtaan, weliba digreeto madaxweyne kusoo baxaan? Horey waxaa loo magacaabay Ismaaciil Yare la taliyaha madaxweynaha, waa la taliyayaashiisa gaarkuu ku jiraa. Arrinta kale la yaabkii waxa weeye nin iyo xaaskiisa ayaa iyagana laba xil loo magacaabay. War waynu horumarnay malaha. Cabdiqaadir Jirde xaaskiisa oo wasiir ku-xigeena iyo Cabdiqaadir Jirde oo la taliya, iyadna waa cajiib kale. Hore umay dhicin dowladihii hore ee de waddanka malaha, waa horumarba. Barnaamijkan aynu ka hadlanaa haddaba, sheergaree, meel fog gaadhsii. Arrintan horta waa la yaab. Digreetooyin buu soo saaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, xilal badan baa la magacaabay, beelaha Somaliland oo dhan baa ku jiray, Habar Jeclaa ku jirta, Cabdo Aayar waxaa ku jiray, maaragtay, safiirka Kenya, safiiro oo isagana Subeerawo la siiyey, ninkii meeqaam sare. Wakaaladii biyaha la bedelayoo ninkii wakaaladda biyihii aadka u shaqayn jiray ee horumarka gaarsiiyey Somaliland iyo Hargeysa isna waa la cunay. Laakiinse maxaa lasoo magacaabay? Inan kale oo bahgabow, waa Subeer Awal, Sacad Muuse, Xuseen Abakor Bahgabo, waa jufi, waa ilmaadeer. Waxaa dekedii Berbere isna loo magacaabay Cali Xoorxoor, nin uu adeeru yahay isna. Marka waxa weeyaan un wax sidaa isku bedelay ma jiro, oo horta maaragtay maareeyihii dekedee laga baqanayay ee la islahaa wuu bedelina muu bedelinoo de waa lagu qayliyo, isagana waa laga qabtay. Waa qodob. Arrinta haddaba aan u socdaa wuxuu weeyaan waa hal shay. Cabdiraxmaan Abees buug buu ka qoray adeerkii Muuse Biixi Cabdi oo ay isku yihiin, marka laga yimaado reer Sheekh Saxaaq, Subeer Awal, Sacad Muuse, reer Samatar, jufada hoose isku siiyihiin. Waay wuu cadhooday ina Abeeso halkaasu ka boodo isagoo aabbihii Muuse Biixi la socdo. Idinkii ogaa inuu Xirsi marna aabbihii iyo mar uu islaantii Cabdiraxmaan Abees hooyadii iyo aabbihii uu isku diray, oy hooyadiina la safatay inankeedii, aabbihiina uu yidhi arrintaa waxbalkan lama ogeyn, ha la xidho. Waa kii buuggii halkaa lagu soo bandhigay, waa kii qosolka cirka ka soo qayb galay. Muuse Biixdi waa tii halkaa layihi habeen dhan inta buug ma bandhig bay ahayd mise caytan, qof halkaas soo joogsadoon caytamin. Waa habeenkii, waa buuggii ugu darnaa abid ee laga qoray. Laakiin dhib ma laha oo Xirsi baa barnaamijkan wato oo hore adeerkii Axmed Siilaanyo buug uga qoro nin waalan oo xanuunsanaya ku tilmaamay. Kanna waxa weeye si ay usii socoto buugaagta laga qorayo adeerada, dhib ma laha, waad ka qoraysaa un adeerkaa xidhow xiluun baad helaysaa. Horta waxaa lagu yidhi madbacaddaasi waa taasoo xor bay ku tahay. Dhan kalena ogsoonow, Liibaan maadaama oo uu soo fadhiistay shaashadda, uu halkaa xisbigii Wadani ku dhilayo, uu reerkii halkaa ku dhilayo, nin kale oo waxaa la rabaa ba Liibaan isna lagu jeediyo. Waxaa lagu yidhi war adna madbacaddaa qabso oo dee halkaa caytan abwaanada u ururi, qaar gabaye ka sii daa, kuwa u qor, ninkii buug soo saara lagu caayaya reerka u daabac, wax kasta samee. Horta buuggii sidaasuu noqday. Arrinta kale la yaab kale waxay tahay, dee ma garanayno Somaliland berigii horumarkaa gaadhay. Somaliland waa reero, reerahaasaa la qanciyaa. Weli may dhicin laba ninoo isku adeera ama laba qofoo isqaba in dowladda ay xil dikrooto madaxweyne ay ku soo baxaan. Shaqo way ka heli karaan, waa la arki jiray. Tusaale ahaan qof tusaale ahaan maxkamadda ka shaqeeya garsooraha, qof kalena uu meel kale wasaaradda maaliyadda u shaqeeyo, ama isagoo qol. Iminka waxaa jiri jiray Sacad Cali Shire iyo Cabdinaasir Cali Shire, Midna baarlamaanka Somaliland buu ku jiray, isagaa ku soo baxay codkiisa, dastuurkaas siinayay. Midna wasiir maaliyadeed buu ahaayo, dowladda magacowday. Taasoo kale may ahayn digreeto. Cabdinaasir haddii uu loo magacaabi lahaa xil, dee waxay noqon lahayd wax kale. Anu laakiin intaan garanayo ma garanayo runtii. Waa laga yaabaa dee dad iga xog ogaansan inay haddii ay ku jiraan barta commentiga igu reeb. Haddaba arrinta la yaab kale waxa weeye, horay Cabdiqaadir Jirtay iyo xaaskiisa midna loogu magacaabay la taliye guddidii, haddana nabad ilaalida nabadaynta maxayga loogu daray, xaaskiisana waa ti lagu daray. Dhib male, waynu garanay. Haddana laba nin oo isku adeera waa markii labaad ee dowladdii sidaas dee yacni qoyska marka la yidhaahdo tusaale ahaan ama reerka ama jufada xilka hadday hayaan, reero kale oo qatan oon xilalba qaban oon waxbaba lahayn oo lagu ceebaysan yahay ayaa la siin karaa. Okay, arrintii markii halkaasaa u dhacday, horta waxa weeye inankaa waxaa loo magacaabay in uu cayda badiyo. Okay, arrinta kale cajiibkii waxa weeye oon ku mahadinay madaxweyne aan leenahay, hadalkii waad maqashay, waad mahadsan tahay. Dekadda Berbera waa tii la yidhi nin reer kalea loo magacaabaya. Mar labaad waxaa la yidhi niyow aynu samayno wax la yidhaahdo wasiirka aynu u magacaabno reer Sacad Muuse ah, oo si Ciise Muuse iyo Sacad Muuse isugu dhacaan, nin Sacad Muuse ha la magacaabo. Arrintiina iyadna dee Liibaan iyo waxbaa fashilayoo way xumaato, waa laga leexday. Sidii ay ahaan jirtayba Cali Xorxoor inaanu adeeru yahay oo reer Iidle ah loo magacaabay waa gurjab. Waan kugu mahadinaya madaxweyne. Arrinta kalena waxa weeye maxkamaddii sare iyada kor baa loo hayaa. Maxkamadda sare markay noqoto, laba ninoo isku jufa ah ayaa xilalkan haya. Marka la yidhaahdo wasiirka arrimaha guduhu waa nin Subeer Awala, Ciise Muuse reer Wacaysa, sidoo kale Aadan Xaaji Calina waa nin reer Wacaysa. Laba ninoo reer Wacaysii dee midna maxkamadda sare, midna wasiirkii arrimaha gudaha. Cabdalla Sandheere 14 sano madaxweynaha iskuulaha, saaxiib gaara, waxyaaba fara badan, mar maayirka markuu ahaa Berbere, halkana wuxuu ahaa Cabdiraxmaan Cirana guddoomiyaha baarlamaanka, waxyaaba badan bay isla soo mareen. Iidhig isaga Aadan Xaaji Cali, maadaama dowladda waa nin aad iyo aad u taba, waa nin aqoon fara badan leh, Cire laftiisa macalin u ahaa xilligii lowgii conflict resolutionkii jaamacadda ay ka dhiganayeen. Laakiin haddiiba la bedelay, tusaalahaan isagu waa kii hore u yidhaahdo diyaar baan oo xilligii la bedelay dhibaata ma hayso, laakiin waa nin shaqeeye maxkamadda waxyaaba fara badan. Aadan haddii la bedelo markaa, Aadan maxay yidhaahdeen? Waad bedelaysaa ee waa adiga digreeto soo wadee, noo bedel bay ku yidhaahdeen qolooyinkii Habar Jecliyo Buur Madow iyo qolooyinkii salaadiintii ictisaamkii halkani. Okay, wuu diiday madaxweynuhu, kor baa loo yar hayaa xilliga ma laga magacaabayaan kuu sheegaya. Shirweynuhu marka uu dhaco Kulmiye ee lagu kala baxo guddoomiyaha, haddii Subeer Awal ay ku soo noqdaan oo tusaaleahaan Subeer Awal uu Sacad Muuse qaatuu, welibana qaato ninka la yidhaha Samaale tusaaleahaan, ayaaba guddoomiyaha noqday, si loo yidhaahdo Ciise Muuse loogu celinaya bartaan hadda qor waxa weeye, si loo yidhaahdo waxaad qaadateen janankii ciidanka, waxaad ku darsateen janankii booliiska, waxaad ku darsateen wasiirka arrimaha gudaha, maxkamaddana ku darsada, meesha la yidhaahdo maareeyaha dekeduhuna waa kaa ilmaadareyaalo ka soo hadha reerkan waa maxay aan dee weligeedba saa idin saba. Mar labaadna waa la siinaya. Haddii guddoomiyaha la siiyo ina Kaahin oo la yidhaha guddoomiyaha sii hayso murashax, ama guddoomiyaha la yidhaha Subeer Awalow qaata, adna murashax noqo, oo la yidhaha Habar Jecla halkaa lagu kabeeyo, si markaa Subeer Awal uu uga soo saaro jeegaantii Ciise Muuse iyo Samaroon iyo Garxajis Habar Yoonis loo soo celiyo oo doorashada badan iyadana Ciise Muuse uga celinaya. Iga qor. Qodobka kale waxa weeye, haddii uu noqdo la isla garto oo Ciise Muuse la yidhaahdaba tusaalahaan waa la saaray oo guddoomiye laa murashax doorkan la yidhaahdo Subeer Awal oo Subeer Awal yaynu siinaayo, aynu siinaba Ciise Muuse oo halkaana cid kaluu keeni oo codkii dee ma helayo. Markaa kor baa waxaa la yidhi guddoomiyaha maxkamadda sare inoo yarahaya ilaa inta lagu kala baxayo doorashada xisbiga Kulmiye, cidda noqonaysa murashax iyo guddoomiyaha xisbiga. Arrinta horta halkaasay maraysaa. Guddoomiyihii xisbigana waad iska garanaysaa, shirweynihii baa lagu dooranaya. Shirweynihiina ergooyinkuna waxay ka imanayaan Subeer Awal 80%.
Taasina way adag tahay inuu Maxamed Kaahin oo kale soo laabto mar kale. Barnaamijkaa share garee, meel fog gaarsii, la wadaag asxaabtaada. Aad iyo aad baan ku.